Dalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis ku wada saxiixay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Heshiiskan ayaa dhigaya in Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ay yeeshaan iskaashi dhaqaale, amni, bulsho, dhaqan iyo siyaasadeed, lagana shaqeeyo sidii guud ahaan gobolka Geeska Afrika loogu soo dabaali lahaa xasilooni iyo horumar, sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Heshiiskan waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowladda federaalka waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Aziz. Intii ay kulankan lahaayeen mas-uuliyiintu, waxaa kale oo ay ku heshiiyeen sidii xoogga loo saari lahaa khilaafka u dhexeeya dalka Eritrea iyo Jabuuti. Waxay ku heshiiyeen in la bilaabo wadaxaajood lagu dhammaynayo arrintaasi danaha isku tolan dalalka Geeska Afrika, kuwa oo horseeday nabadda, horumarka gobolka, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii ay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka wada hadleen madmadow soo kala dhex galay oo bilowday intii uu hagaagay calaaqaadka Eritrea iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa shir laba saddex geesood ah yeelanaya 2 maalmood oo ka bilaamayo maalinta Khamiista. Shirku waa Naasir Cabduqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, telefishanka Badda Cas, magaalada Hargeysa.